Iskugu soo baxay isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka yihiin askarta ilaalisa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Waxa ayna sheegeen in mar kasta laga qaado lacag baada, islamarkaana aysan awoodin. Sidoo kale waxa ay sheegeen darwaladan in loo geysto jirdil, islamarkaana waddada ay ku maraan lacag, haddii ay bixin waayaanna aysan maraynin waddada. Sidoo kale waxay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo wax ka qaban karta askartaasi joogta waddada, islamarkaana lacagta baada ka qaadaya dadka isticmaala waddadaasi. Askartani ayaa waxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad, kuwaasi oo ilaaliya waddada isku xeerta Balcad iyo Muqdisho, islamarkaana uu dhismo ka socdo. Waa kuwan qaar ka mid ah darwalada kaxeeya bajaajta oo la hadlay idaacadda Kulmiye, waxayna ka warbixiyeen dhibaatada ay ku qabaan marista waddadaasi.
Intanadan degmadan Hurwaa waxaan isugu soo baxna maanta waxay ahayd dhibnala ku hayay haddaan naha mootaaley iyo baabuurta gaadiidka, kuwa iska rogayaasha ha ahaadaan, kuwa tagaasida caadiga ha ahaadaan, dhammaantanna dhibkaasna lagu hayo ay u badneed $1 oo xaafadda laguna soo gelaayo loogana baxayay. Qofkii aan haysanna liif iyo maarata xabad lagu rido iyo jirdil iyo wax walba loo geysan jiray. Waa isugu soo baxnay maanta dhan waa noo xereed. Amisom xataa waa imaatay, waa laga furi waayey. Markii dambe waxaa noo imaaday taliyaha degmada Hurwaay iyo saraakiil ka socota saldhigga booliska. Waa noo imaadeen, waxay noo ballan qaadeen in la ka qaban doono Haramcad, aana maarata dib dambe ama waddada ay xiraahayso ama ay furaahayso. Sidii ayaan ku furnay. Waa mahadsantihiin. Dowladdana waxaan u sheegnay cabashadannada inay wax ka qabatana waa rajeehaynaa insha Allahu tacaala, waana isku raacsannahay. Intanadan haddaan go'aan qaadannana waxaa hubaa in maarata wax alle waxaan rabna ka qaban doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay midnimadu waa fiican tahay, aan isku xirraano. Waa mahadsantihiin.
Waddadaani isku xirto suuqa xoolaha ilaa Fagax oo ka xiran muxuu ah isgoyska Soos iyo Ex Control, halkaas oo ay joogaan ciidamo oo waddada ilaaliyo, gaadiidka inay ilaaliyaan loogu talagalay, laakiin annaga si qaasaa lacag nooga qaata mar walbaba. Markaan sii maraynana waxay naga rabaan $1, markaan soo maraynana aan soo laabanayna waxay naga rabaan $1. Waddooyin kale oo la marana ma leyna. Anagu mid waan samaynay haddii aan nahay dadka gaadiidka mootaaleyda ama sida gaadiidka kalenta, waddada markii shaqa laga hayo waxaan marnaa luuqyada iyo meelaha kalenta noola furay, laakiin waddadii oo furan oo obin ah oo dadka shacabka loo furay ayaa lagu dhibaateeyaa, lacagna laga qaadaa. Guddoomiyihii degmada ayaa noo yimaaday iyo taliya ku-xigeenkii degmada, waxay noo ballan qaadeen in ay arrintaasi wax ka qaban doonaan insha Allah. Aniguna waan rajaynaynaa in wax laga qaban doono. Cabashadeena ugu weyn aan isku soo baxnayna waa intaasi, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu soo baxnay dhibaato meeshaan ka jirto oo haddii la gelaayo maxay ahayd maalin Ilaahay soo gasho $1 nagala qaado, xaggana halkaa soo gelayna $1 nagala qaado. Degmadan waa Hurwaay. Saaka taliyaha saldhigga Axmed noo yimiday, wuxuu yidhi meeshaanu beri kabacdi ma dhacayso in hadduu Alla kuu diiday lacag niila haybiyo, anaa damaanad qaadaayo, waddada fura. Saaka ilaa hadda qorxadaan isugu soo baxnaa taagnaynay. Waxaan cabashadaynana waxay aheeday in $1 markaa gelayna nagala qaado, markaa soo baxayna $1 nagala qaado. Subaxdii adoo faadiya hataa timada xataa halkii dollar waa laga rabaa meeshuu kuu taagan yahay. Marka intaasaa cabasho ka nahay. Intaan wax isu keeno bajaaj leeyihin waxaa waaye wax kale ma ahan, $1 lagaa sii qaadayo, $1 lagaa soo qaadayo. Marka cabashadayna waa intaas waaye. Lacagta waxaa naga qaado nimanka meesha jagboontiga joogo Harcadda. Markaa subaxdii sii gelayna $1 ay kaa rabaan, markaa ka soo baxayna $1 ay kaa rabaan. Marka
Ka nahay haddaan bajaaj leenahay in badan oo tagtay iyo in hadda joogto inta ka dhexayso duruuf nalaku hayo aan cabasho aanu ka ahaynay ciidanka dowladda. Waxaa in muddaa nalaku dhibaataynay isgoysyada Soos, Ekis iyo kuwo kaloo badan oo macnaha isgoysyada muhiimka ah oo jidadka degmada Hiliwaa soo gala ka mida. Waxaana laga qaadaa lacag markaan soo gelayno degmada, oo macnaha ka wado degmada guud, markaan ka baxayno, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxaana lacagna laga qaadaa habeenkii markaanu soo hoyanayno oo aan xaafadahayna u soo soconno joogto ah. Waxaa lacagna laga qaadaa marka waxa waaye maalintii aan soo shaqo tagayno, marka maalintii aan sii shaqo tagayno intaba. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in nala kala hadlo ciidankaas ina dhibaataynaya. Waxaan u hoggaansannay awaamirta dowladda, waxaan bixinay laysinkii aan qaadannay, waxaan dhiibnay canshuurtii joogtada ahayd, waxaan oggolaannay waddada markii la dhisayo oo dadweynaha loo dhisayo inay xirnaato, markii la furana aan furnaashada aan ku marno. Annagoo marka shuruucda dowladda mar walba u hoggaansanaynay ayaa nala liif garaacay, nala dilay, nala dhibaateeyey, lacag joogtaa nala ka qaaday. Aniga ayaa habeen madow iyadoo ah saq dhaxa la yidhi haddaan aan lacagtaas dhiibin ilaa waa inaad wareegata ama aad noqotaa, ayadoo meelan ka wareegtana ayna ii furnayn ilaa inaa jidkaas aan maran maahane. Marka waxaa inoo yimiday kolley maamulka iyo taliyayaasha ciidanka qayb ka socda, waxay inoo ballan qaadeen inay inoo furi doonaan jidka.
Jidku inuu xirnaado iyo inuu furnaado labada wax ka dhexeeyo ayna jiri doonin. Annaguna wixii jidku markuu shaqo ka socoto ama nidaam uu xiran yahay waa ogolnahay, laakiin jidkii oo aan xirnayn, nidaam sharci oo u xiran yahayna uuna jirin, in lacagna laka qaadan diidaynaa, yeeli mayno, dooni mayno, cabashaan ka nahay. Cod dheerna waxaan ku gaarsiinaynaa cid walbay khusayso arrintaas inna laka hadlaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbuucyadii u dambeeyey ayaa waxaa issoo tarayay cabashada ay muujinayaan darawallada kaxeeya bajaajta, kuwaasi oo sheegay in lacag xad dhaafa laga qaado islamarkaana lagu kordhiyo canshuurta.